Mid baa taagay gacanta, wuxuu uhi: "Macallin, maalintaa qiyaamaad ka sheekaynayso, madrasadeena ma fasax baa?" Qaab dhigistaadu iyo qaab gudbintaadu qofkan ka hor fadhiya caqligiisa waa inay dee munaasib ku tahay. Waxaa ku imanaya ardayda markaad maamul tahay, waxay ku odhanayaan: "Macallinkan aqoontiisu aad bay u fiican tahay, laakiin waxba ka fahmi mayno." Marka meel ka sarraysu kala hadlay. Qolo kale waxay ku leeyihin: "Macallinkani niyow de sida carruurta ayuu mararka qaarkood wax noogu dhigaya." Markaasna wuu hoos maray. Xogtaad bixinayso iyo qaabkaad u bixinaysaaba waa inay ardaygan ka hor fadhida shaad leeg waa inaad u tashaa qofka ayaa loo baahan. Wax dhigistaadu say u noqoto tii saxda ahayd, waa in noqotaa maxay? An yakuuna munaasiban lilmutaca. Ardayga yar aad u dhigayso waa inay ku habboon tahay. Maxay ku habboon tahay? Manhajka aad u dhigayso waa inuu ku habboon yahay, oo marka hore taasi waa manhajka ciddii dejisay bay ku xidhan tahay. Marka labaad, qaab dhigistaadu iyo qaab gudbintaadu qofkan ka hor fadhiya caqligiisa waa inay dee munaasib ku tahay. Hadday ka weyn tahay ama ka hooseyso, ceeb baa ka soo baxaysa. Matalan, mararbaa waxa ku imanaya ardayda markaad maamul tahay, waxay ku odhanayaan: "Macallinkan aqoontiisu aad bay u fiican tahay, laakiin waxba ka fahmi mayno." Marka meel ka sarreysu kala hadlay, mawjad ka sarreysa iyaga ayuu ka garaacay. Ma la fahmay halkaa? Qolo kale waxay ku leeyihin: "Macallinkani niyow de sida carruurta ayuu mararka qaarkood wax noogu dhigaya." Markaasna wuu hoos maray. Marka macallinka waxaa la doonaya dadka hor fadhiya inuu maxay, inuu mustawahooda si fiican u qiimayo. Macallinkii haddii kale waxaad dee noqonaysaa uulada u dhigaya, deedna qiyaamaha uga sheekeeyey, aakhiro ayuu uga sheekeeyey. Uula yaryaroo dee 5 jir, 4 jiraabuu aakhirada, maalinta aakhiro oo maalin xisaab darana jirto, jannadii iyo cadaabtii, jidkii siraad, dadku way dhididayaan, waa la bayhoofaya, waa la balanbalayaa, dee xogtii oo dhan buu siiyey. Marka maskaxdooda way muu qiimeynin dadka maxay hor fadhiya. Inaanu qiimeynina su-aashii ka timi ardayda yaryar ayaa ku tusinaysa. Mid baa taagay gacanta, wuxuu uhi: "Macallin, maalintaa qiyaamaad ka sheekaynayso, madrasadeena ma fasax baa? Madrasadeenu ma fasax baa?" Eeg, marka halkaa maxaa kaaga soo baxay? Maxaa kaaga soo baxay? Isma laha. Waa la fahmay halka. Calaa qadri cuquulihim baad ku salaynaysaa. Xogtaad bixinayso iyo qaabkaad u bixinaysaaba waa inay ardaygan ka hor fadhida shaad leeg waa inaad u tashaa qofka ayaa loo baahan yahay. Qiso kale, mar baan kormeer iskuul ku tegey Hargeysa. Macallin baan u galay galaaska saddexaad wuxuu dhigaya iskuul iskuullada ka mid a. Macallinka khayrlasteeda wuu dadaalayay, shaqo fiican buu hayay, laakiin dee mustawaha uu ardayda wuxuu ugu dhigayey iyo ardayda hor fadhidaa way kala tagsanaayeen ama aad bay kala sarreeyeen. Layn xadiisa buu samuurada ku qoray, hal layn. Kuwii manhajka dejiyey maca laynkan waxay ugu talagaleen waa inaad fahanto mustawahan dee intanu leegi waa xadiisa yaryar dee koobane. Khayrakum man tacallama alqur'aana wa callamahu, qofku xafidi karo, macnahiisana uu fahmi kara ilmaha yari baa horta dee lagu horreysiinaya. Axaadiista waaweyn kuwa qadarka ka hadlaya loo dhigi maayo de waa garanaynaa. Marka halkaa dee la marayo soo maarit axaadiis yarko. Marka axaadiiskii koobnaa wuxuunbuu u baahnaa ardayda dee inuu macallinku ugu luqeeyo, ay ka daba akhriyaan qaala rasuulullaahi oo xiise gelin saasoo kale ah. Deedna yaa akhriyaya? Gacanta taaga. Mid baa akhriyaya, hayeed yaa dusha ka qabtay? Macnihiisoo koobanun. Ma fahanto? Waxaa idinku khayr banka qur-aanka dhiga, dadkana sii dhig, dadkana usii dhiga ama dadkana sii bara, bes intaasoo keliya ku duubo. Laakiin macallinku sharaxuu ka badiyey marka loo eego mustawaha ardayda maxay hor fadhiday. Wuxuu yihi: "Xadiiskani shawaahid buu leeyahy." Shawaahidda waxaa garan karaa dee ciddii mustalax iyo maaran. Xadiiskana duruq fara badan buu kusoo arooray, wuxuu ku yaalaa kitaabka Riyaadu Saalixiinka. Waxaa ayagu maxay haba yaraatee maxay ma garanayaan. Ma la fahmay halka? Walaa Bukhaari walaa Riyaadu Saalixiin toona hee garan. Marka halkaa waan xasuustaayo, muddo hore ahayd, waan hoostan ka calaamay, dib baan xasuustay imika. Marka mustawaha dadka inoo fadhiyo waynu ayaynu ku qiyaasaynaa. Markaasay munaasab haddii kale ayay soo baxaysaa. Marka waa inay munaasab noqoto.